Mu'asasatu Daaru Lqur'aan, Dugsi Daaru Lqur'aan Foundation. Today the date is February 14th, 2025. And this is, inshallah, next step, Masjid Al-Quran was Sunnah Islamic Society of Ohio. And that's the madrasa. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastoo dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, meeshaan waa saldhiggii ama headquarterskii Dahabshiil oo muddo 30 sano ku dhow ay ahayd. Waxaan u bedelay dugsi Qur'aan. Walaalayaal, ilaa $3,000 bay bil walba kirada bixin jireen, laakiin waxaan doortay sida Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Meeshaan insha Allahu dugsi Qur'aan bay ahaanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ikhlaas nagu arsaaqo, daacad nooga dhigo fi lqawli waalcamal, sirteenna, isaaqeennaba, waxa noo qarsoon gudaheenna iyo uurkeennaba Ilaahay dartaa nooga dhigo. Adduunkan waa laga tegayaa, Ilaahay baan la kulmaynaa. Ilaahayow, Ilaahay daacadnimana waa arsaaqo, ikhlaasna waa arsaaq. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaat wadalika diinu lqayima. Walaalayaal, khayrka waa idinla jeclahay, idinkale amoodina inaan anugu meeshaan ku walamaysanahayo ama ku tuugsanahayo. Waxaan idinka codsanayaa ila garab gala khayrka oo masaajidkana ila dhisa. Waddan gaalaan joognaa, Ilaahay wuxuuna faray inaan xaqa iyo khayrka iyo wanaagga iyo Alla kacabsiga isku kaalmaysano. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmaysta Alla kacabsiga, wanaagga iyo Alla kacabsiga. Inaan qabyaalad iyo qurun iyo dil iyo dhac iyo cadaawad iyo galaa iyo ka baxay malaayiin dollar ku kharash garayno, carruurtiinna iyo haweenkiinna iyo idinka laftigeena meeshaan diinka ku baran lahayn kulligeen iyo aniga iyo adiguba waan isku waanin lahayn inaanu maaragtay xag gacan bidixayno ama qabyaalad iyo qurun iyo najisnimo aan ku dhaqanno waa wax ceeba. War waxaa la rabaa kulligeen wanaagga inaan isfarno. Anugu haddaan khaldanahay, wanaagga i faro. Haddaad khaldan tahay, wanaaggaan ku faro. Hadhihi waa kii, waa tii, waa kii hadhihi adoo qabyaalad kaa buuxdo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, maxaan ku nahay? Ta'muruuna bilmacruuf watanhaawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Kuwa isdilaya waxaa la rabaa inay iswaaniyaan, dhaa war dilka aan joojino. Kuwa khamrada cabaya waxaa la rabaa inay dhaa war khamrada aan joojino. Kuwa qabyaaladda ku dhaqmaya waxaa la rabaa inay dhaa war qabyaalada aan iska dino. Wanaagga isfaraan. Ceeb maaha wanaagga in la isfaro. Waxaa ceeba wixii la isfaray inaan lagu camal farin. Wanaagga in la isfaro ceeb maaha, xumaanta la iska reeb ceeb maaha. Waxaa ceeb ah inaan la iska reebin xumaanta. Khalad waa kaa dhici karaa, gaf waa kaa dhici karaa, dembi waa kaa dhici karaa, xumaan waa kaa dhici karta. Man taaba taaba Allahu caleyh. Qofkii toobad keena, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa toobad keena Ilaahay waa jecel yahay, wuxuuna jecel yahay Rabb alcaalamiin kuwa isdaahiriya. Walaalayaal, alxamdu lilaahi, socodkii, orodkii iyo dadaalkii faraha badnaa, walaalayaal, aada ila garab istaagteen, abaal baan idinkugu hayaa. Inkastoo aad ay u yar yihiin oo fara ku tiris yihiin oo dadka ugu yar ee garab istaagay ay Columbus magaaladan aan u diyaarinaya ayaga iyo carruurtoodii ay yihiin, haddana intii i garab istaagtay iyo intii isoo ducaysayba jazaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال.
وإذا الصحف نشرت. وإذا السماء كشطت. وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة أزلفت علمت